Dee dadkii marka hore waxaan ku bacdiyaal baan noqonnay, meelna lama goyn anaga, markana la ray meelna lama geynine. Qof walba sidee beri baana la yidhi, qof gurigiisii qabta, qof keeriyo meel la istaago, qof waxaan ku meel kiraystay aan ahay.
Haddii maalinka maanta hangarka haddii dab ka kaco, wax damdamisa u soo gelaya ma jirto. Hantida hoos taalla iyo inta u dhow iyo isaguba waa shulli haalika, ilaahayna guma keeni.
Si fiican, insha Allah, si fiican bay iga iibsadaan.
Markaa goorma ayaad halkan ka furteen ganacsiga?
Aduu imka dhowr muddo way soconaysa meeshan meeradani.
Intii meesha la furay?
Xoogaa intii meesha la furayba.
Waynaad horta firgad la timaada, waxaaga aad leedahay ka shaqaysasaa, waxaagaa kuu xorriyaa, waad xidhan kartaa, saa doontaad ka yeeli kartaa, laakiin marka kale waxba dee dulmanaa tahay oo qof la maamulun baad.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ينفقني لما تحب وترضى. Anigoo Safiya Aadan Cabdi Cigaal oo ah guddida hangarkan la yidhaahdo Sabawanaag. Waxa weeyaan markaan idinka warramo hangarkan, markaan idinka warramo, waa hangarka aad u qurux badan, waa hangarka caalamka la jaan qaadaya. Burco ama magaalooyinka kale kolley waa malaa Berbero u malaynaya inaan ku arkay mid la mid ah. Aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxaasoo dhan waxa u lambarwana dowladdayada sharafta leh. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay noogu dhiseen. Maxaan idhahday, iyo hay-addii noo dhistay iyaduna way ku mahadsan tahay. Dowladda iyada hoosena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan haddii aan ka warramo, qudraddu iminka waa iska dhexdhexaad, Ramadaanna waa soo gelaysaa. Xabuubtu qaali maaha, baasashu qaali maaha, baradhadaaba ugu yare kacsan, waxba adigu way iska wanaagsan yihiin. Dadka keena qudraddana waxaan ka codsanayaa, Ramadaanta had iyo jeer markay arkaan Ramadaanta way kiciyaan xoolaha oo way qaaliyeeyaan. Markaa idinkoo kaga faa'iidaysanaya Ramadaantaasoo ajar Ilaahay dartii ka dalbaya, ha ku qaaliyeynina dadka oo haysodhanina waa Ramadaane wax qaaliyeeya haysodhanina. Markaa dadka qudradda keenaana saasaan u sheegayaa. Waxa markaa markaan u soo noqdo hangarkan, markaan u soo noqdo hangarkanu, dee waa idinka arko, wuu qurux badan yahay, sidaana wuu noogu dhisan yahay. Bes waxa quraya haysataa waxa weeyaan hal carqalad baa haysataa. Carqaladaas oo ah meel laga soo galaa baanu lahaynoo waxaa ka xidhan wadooyinkiibaa ka xidhan. Wadooyinkaana dowladda iyada hoose way nala ballantay, waana ku mahadsan yihiin inaanu furno wadooyinka, u furno oo la soo galo oo albaabada loo furo oo loo furo meeshii laga soo geli lahaa. Way noogu ballan qaadeen, waana ka sugaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxa weeye dhanka wadooyinka xidhan oo haddii ay wax dhacaan oo kale waxay goob la soo maray
Ma jirto. Haddii maalinka maanta hangarka haddii dab ka kaco, wax damdamisa u soo gelaya ma jirto. Hantida hoos taalla iyo inta u dhow iyo isaguba waa shulli haalika, ilaahayna guma keeni. Sababtana waxa u ah oo sabab u ah waxa weeyaan wadala'aan. Marka annagoo jecel in waddooyinka naloo furo, dee waa aragtaan waxaa dhibaatada haysata dadka wadala'aanta haysata, iyo haddii maantadaa dabkaco inaan meel haba yaraatee damdam soo mara aanu jirin. Saasaan u sheegaynaa dowladda iyada hoose, dowladda iyada hooseaan u sheegaynaa si ay wax uga qabtaan. Dowladdaa hoose oo ina yaroo fariida oo fariid oo 100% maansha Allah baa shaqaynaya, waannu la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay.
De horta maasha Allah, alxamdulilah. Dee waad aragtaa ganacsigaasaan furanna annagii ninkaa yari inankana way shaqeeyaa. Dee maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyarada reer Burco, dee fadhiga ka kaca, dal kale waxba nagama jira. Dalkaaga hooyaad joogtaa, dalkaaga hooyo wax ka soo saar, xooggaagay xoolu ku jiraan, ma fahanta? Dee maasha Allah, isiga guddoomiyuhuna uu mahadsan yahay, waa ka meesha hoolkaa noo dhisayba. Dee maayarkii ka horreeyey, haa, Maxamed Xasan, haa, dowladda hoose.
Marka halkan ka warran, marka la isku kireeyo?
Dee waana laga kireeyay annaga.
Qiimaha oo kale ka warran?
Dee qiimu maasha Allah, alxamdulillah, waa midaan isku afgaranay.
Adiga mid iska wanaagsan.
Haa, waa mid iska wanaagsan.
Ganacsigiina ka warran maanta iyo markii hore idaan ganacsi lahayn ama ay waxbarashada ku jirtay, miyaa fikraddan ku dhaliyo inaad bilowdaan ganacsi noocan?
Dee horta mar kastoo haddaad qof u shaqayso, dee iska dulmanaata. Waa inaad adigu waxaad leedahay xor u leedahay waa inaad horta soo saartaa, waxay doontaba ha ahaatee, ilaahuma keeriyoona ahaato, waa inaad horta xooggaaga wax ku midha dhalisaa oo fikraddaada la kaalidaa, qof iyo inaad u shaqayn weligaa. Dee saasaan kaga tegaya.
Waxaad leedahay ganacsiga dhalinyaradu ha ku dhiirato oo bal wuxuuna la yimaadaan.
Waxay doontaba ahaatee.
Wadankooda ama qaar hurdaan ama qaar Balwado ku jeedaan waxaad leedahay wax soo saarkaa la badan.
Waxay doontaabay ha ahaatee, ilow maad keeriyoona haatid, waynaad horta firgid la timaada, waxaaga aad leedahay ka shaqaysasaa, waxaagaa kuu xorriyaa, waad xidhan kartaa, saa doontaad ka yeeli kartaa. Laakiin marka kale waxba dee dulmanaa tahay oo qof la maamulun baad, waynaad adigu wax la soo baxatay.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah nolosha nolol ka wacan.
In aad gaadhaan.
Insha Allah nolosha nolol ka sii sarraysa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Suuqna ka warran sida dadku kaaga iibsanayaan?
Dee maasha Allah, waad aragtaa dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuma qadna dee.
Marka waxaad leedahay macaamiil badan baad ku leedahay magaalada.
Dee maxaan ugu yeelan weyne qasbiyan?
Aad iyo aad.
Dabcan dee waan ku yeelanana.
Marka adeegaaga maxaa si gaar ah dadka ugu soo dhiirigeliyeen?
Yaa.
Adeeggan aad bixinaysid maadaama sharaabkii aad iibinaysid, bal ka warran tayada, sidee baa dadka u soo jiiday?
Dee alxamdulilah, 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 maasha Allah dee waa.
Raxmaan raxiim, ku salaamayaa inanka yareed, maasha Allah noo yimi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiyo xutuustaadaba. Waxaanu ka nimidnay hooyooyinka ku ganacsada suuqa Sama Wanaag ayaanu ka midnahay, sariibada weyne Burco. Maasha Allah, hay'ad baa noo dhistay, dowladda hoosena de waxaan ku shaqadeedii iyaduna way qabsatay, aad iyo aad bay noogu shaqeeyeen. Hay'addii noo dhistay aad iyo aad baan u salaamaya, iyadoo aad bay mahadsan tahay. Hangar qurux badan dhisan, qaab wacan ayay noo dhistay. Aad iyo aad baan iyada ugu mahad celinayaa. Talabaad, dowladda hoose iyaduna kaalin weyn bay ka qaadatay dhismaha iyaga iyo hawsheeda iyo qabanqaabadeeda, oo dee maayirkii hore horta noo qabanqaabiyey, laakiin maayirka noo xadhigga nooga jaray ee noo furay ee noo qaybiyey waa maayirkan dambe.
Waay.
Aad iyo aad baan isagana halkan uga salaamaya.
Dhawaan xilka wareejiyey Maxamed Case.
Hey, Maxamed Case, haa, hawshan dee Maxamed Case lahaa maxay ahayd, laakiin maayirka imika xadhigga nooga jira noo dhammaystiray waa maayirkan dambe.
Aad harfin hadda Waay.
Haa, kani dambe weeyaan, haa. Iyadoo dee hawsha dhantuunbuu hawshan la wareegay, dabeedna si fiican oo qorshaysan buu noogu qaybiyey. Qof qof kuma qabsanin, qof wala booskiisa iyo xaadirintiisa iyo dhikaarkiisa buu ku galay.
Aad iyo
Waa annagaa ku fadhiisanay ku negay. Waa maayir aad u fiican oo firfircoon. Dee haddii aan maqli jirnay dee maayir moogo iyo maayirina ciddo wax qabtay, annaguna maayirkan ma dhagaystaan u bixinayo, qof walba xaqiiqadii runa buu tusay.
waay.
Waxaan u leenahay maayir waddooyinkana noo hagaajinta noo hadhay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u salaamaya ganacsiga.
Markii hore halkeed ku ganacsan jirtay?
Marka hore waxaan ku ganacsan jirnay hangar hore oo in cidin maayir hore loola jiro uu noo dhisay oo yara gaabnaa, kulayl iyo dee waddaduna nagu cidhiidhahayd baan ku ganacsan jirnay. In badan buu maasha Allah isagoo daa waan ku soo ceeshto ku shaqaysanay, laakiin qaabkan wanaagsan imka hay'ad baa noo dhistay aan ku fadhino.
Aad iyo aad. Marka hore bacad bay ayaa goobta
Mee bacad mayna, hangar gaaban buu ahaa.
hangarka
Haa, oo dee noocan oo kale u dhisan dhismihiisu dee aad u gaabnaa.
waay. Tira ahaan intee baa ahayd marka?
Tirahaan inteedaa fadhiday baanu imika 200 iyo waxaanu nahay dhowr iyo 20 qof. Aduu intaanu ku fadhino baanu ku fadhina, dadku dee marba wuxuun baa yimaadee. Dadka hore rasmiga ahee weligood fadhiyi jiray sida annagoo kale waan iska fadhinaa uun.
Aad iyo aad. Marka kadib intii aad hadda soo gasheen, bal ka waran xagga ganacsiga iyo
Wallaahi dee dadkii marka hore waxaan ku bacdiyaal baan noqonnay, meelna lama goyn annaga, markana la ray meelna lama geynine. Qof walba sidee beri baana la yidhi. Qof gurigiisii qabta, qof keeriyo meel la istaago, qof waxaan ku meel kiraystay aanu ahay. Imika intaanu soo galay dee alxamdulillah wanaagsan ku ceeshinay, dadku waa noo imanayaan, laakiin waxaa naga xidhan weli waddooyinkii.
wadooyinkii oo
Haa, qofkii markuuna soo aado wuxuu leeyahay waddadii waxna meelan kuu soo maro ma hayo.
waay.
Insha Allah maayirkan baa u howlgelaya imku naloo furaya intaana. Aad iyo aad baan adiyo idiin salaamaya.
Maayarka ugu dambeyn maxaad leedahay?
Maayirka waxaa leeyahay maayir waad mahadsan tahay, shaqada waa inaad qabatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Inta hadhayna maayir noo dhammaystir.
Aad iyo aad. Bal ka waran qudaartaad iibinaysid, qiimaha ma waxba kordhay mise?
Aad may qudaartu iska fiican tahay oo dadka dee dhaqaale kaablaan baa yara haysa mooyaane, laakiin sidoo kale waanu fiicanay. Dad aduu 10 bilood meeshooda ka maqnaa yaanu nahay oo dee kolley dhaqaale kaablaan yara hayso.
Waay.
Iyadana waxaan ku codsanaynaa dee hay'addii noo dhistay inay mar labaad maalgelina siiso iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Shukr.
Maxaa fariin u diri lahayd maanta adoo ka faa'iidaysanaya, se halkani ma leedahay goobihii damdamiska oo kale hadda wax dhacaan?
May, waxaanu ka hadlaynaa markii hore hangarkayga hore loo dumiyey, dandamisku meeluu ka soo galo ma laha. Iminkana sidii baan u cabanaynaa, dandamiska meeluu ka soo galo ma laha. Inkastoo inama noo yimaadeen qoladii dandamiskana warqada noo seexan baanu sidanaa, haddana kaalmiha uu soo istaagi lahaa waa taasoo wada xidhanta. Inkastoo maayirku ballan qaado qof wadooyin baan saaraya, dee maayir hawshii aad lahayd waxbaan saaraya, dee fuliyo intaana ka dhammaystirdi annagoo aad kuu salaamayna maayir.
Khaalid Cali Ismaaciil baa la dhahaa.
Khaalidow, halkan maxaad ku iibinaysaa maanta?
Waxaan ku iibinaya horta sharaabka iyo liin macaanta ku iibinayay, ma garanaysaa.
Waay. Sharaabka noocyadiisa kala duwan miyaa?
Noocyadiisa weydiin doontaa. Waxa weeyaan liin macaan iyo afakaadho iyo saytuun iyo canfalaf.
Iyo dhaqaaqo miisaan kamarada iga ilaali. Marka waa noocyadaas.
Waa noocyada anajiisa oo dhan waan hayaa. Aan kuu daadamo. Maxaa leenahay kale? Dee waxay weydiiday.
Bal ka waran liinta oo kale, maalintii intee leeg baad isticmaashaa jarjartaa?
Maalintii ilaa aduu 30 midho ma dhaafto.
30 meelahaasoo jar.
Haa, 30 meelaha.
Aad iyo aad.
Ka waran qiimaha laydinkaga soo iibiyey?
Waa $18.
Markaa imise markaa $18?
Waxaan leeyahay waa 55 iyo meelaha.